Markaad meeshan oo kala timaaddo, markaad dadkan oo kale aad u timaaddo, hadda su'aal baan weydiinaynaa walaalayaal, dadkan reerkan meesha deggan, bal hal su'aal ila weydiiya walaalayaal. Salaaddii duhur ma nala tukateen? Jawaabtoodu maxay noqonaysaa? Maya. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Qof kastoo qabri la geliyo wuxuu taminin lahaa in adduunyada intii dib loogu celiyo uu soo cibaadaysan lahaa. Maanta annaga waan taataaganna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, maanta waxaan sagootinay walaasheen Dhoofe Maxamed. Ilaahay waxaan oga baryaynaa dhoofkeeda inuu dhoof khayr qaba uu ka dhigo. Safarii baciidun wazaadii lam yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Wallaahi safar la aado waa safarka ugu dheer uu insaan aado weeye. Waa safar aan laga soo noqon doonin siduu qofka uu u safray. Walaalayaal, waane iyo wacdi maanta waxaa noogu filan inteennaan meesha taagan xaqiiqadan dhabta aheen labada indhood aannu ku hayno ayaa walaalayaal waane iyo wacdi noogu filan. Ma waxaa jira qof adduunyada ku waari doona? Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nabigaa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, adduunyadan qof hadduu xaq u yeelan lahaa inuu ku sii noolaado, Nebi Muxammedow adigaa ku sii noolaan lahaa. Laakiin innaka mayitun wa innahum mayituun, aduguna waad dhiman doontaa, kuwii kaa horreeyee ambiyada ahaana waa ay dhinteen. Walidaalika baa waane iyo wacdi nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qubuurta soo siyaarta. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur walaakin fazuuruuha fa innaha tudakiru alaakhira. Markaad meeshan oo kala timaaddo, markaad dadkan oo kale aad u timaaddo, hadda su'aal baan weydiinaynaa walaalayaal, dadkan reerkan meesha deggan, bal hal su'aal ila weydiiya walaalayaal. Salaaddii duhur ma nala tukateen? Jawaabtoodu maxay noqonaysaa? Maya. Su'aal kaleaan weydiinayaa, bil Ramadaan baannu ku dhex jirnaa, 28-kii Ramadaan baan maanta maraynaa. Walaalayaal, ma nala soonteen? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Mana maqlayaan weeye su'aashu? Haa, wayna maqlaysaa hadda gabadhani, wayna noo celin karin, jawaabtayna noo celin karine waa ayna maqlaysaa. Walaalayaal, meydka markii sidan oo kale loo geliyo waxaa la weydiiyaa walaalayaal saddex arrimood oo cajaa'ibah, saddex arrimood oo tawxiidah, saddex arrimood oo caqiide ah. Walaalayaal, qalbiga aan u furno saddexdaas su'aalood. Qofka maanta adduunyada intuu joogo si wanaagsan u ictiqaadiya ayaa halkan kaga jawaabi kara. Ilaahay gabadha ha waafajiya subxaana wa tacaala. Su'aasha koowaad waxaa la weydiin doonaa, man rabbuka? Rabbiga waa kuma? Khaaliqii adiga ku abuuray, min nudfatin kaa abuuray, min calaqatin kaa abuuray, adduunyada intaa ku arsuqayey maxaad ka taqaanaa? Oo macnaheedu ay tahay ma caabuday oo wejiga dhulka ma u dhigtay oo ma u sujuuday oo ma bariday oo asaga ma tala saaratay? Rabbigaa maxaad ka taqaanaa? Su'aasha labaadoo la weydiin doona waxay tahay, baadi baannu ahaan lahayn haddii aan Nebi Muxamed naloo soo dirin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa la dhihi doonaa? Wamaa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Diimo badan baa adduunka laga isticmaalaa. Dad baa diinta Yahuudda aaminsan, dad baa diinta Nasaarada aaminsan, dad baa majuus iyo dabcaabud aaminsan, dad baaba diin la'aan aaminsane. Halkan maxaa ka buuxay? Maxaad aaminsanayd? Qalbigaaga maxaa ku jiray? Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Rabbi wuxuu leeyahay diinka la idiin sheegaya waa islaamka. Diinta islaamka maxaad ka taqaanay oo maxaad ka aaminsanayd? Walaalayaal, su'aasha saddexaad ee maanta gabadhaasi la weydiin doono, inteennaan qof walbana la weydiin doono, reerkaa meesha degganna horay loo weydiiyey, wamaa nebiyuka? Nabigaagu waa kee calayhi asalaatu wassalaam? Walaalayaal, qofka su'aalaha ka jawaaba, yunaadii munaadin min asamaa, mid dhawaaqa ayaa samada ka dhawaaqa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, addoonkaygii waa ku baasay, addoonkii imtixaanka waa ku baasay. Markaasaa qabriga loo waasiciyaa, markaasaa qabriga loo ballaadhiyaa, markaasaa rawda min riyaadi iljanna looga dhigaa. Markaasaa waxaa u imaanaya nin dhallinyaro ah Oo dhar cadcad qaba oo aad u carfoon oo aad u nadaafad badan ayaa ku soo baxaya oo ibtisaamo iyo muusood ku soo baxaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, khayr Allaha ku siiyo, mugdi baan ku jiraya, xaggeed iiga timid? Wuxuu dhahaya, ma taqaanaan? Anaa camaluka asaalix, anigu waxaan ahay salaaddaad tukan jirtay eed hurdada ooga tegi jirtay. Anigu waxaan ahay soonkii aad soomi jirtay eed gaajada aad darteed, maxaa la yidhaha, aad u soonkaad soomi jirtay eed gaajo darteed aad u soomi jirtay ayaan ahay, Allahaad u soomi jirtay subxaana wa tacaala. Sadaqadii aad baxsanaysay ayaan ahay, birulwaalidaynkii ayaan ahay, khayrkii oo dhan oo qof laga dhigay oo dhar cadcad qaba ayaa walaalayaal meeshaa u imaanaya. Markaasuu qofkaasi, Allahu akbar, waxaa jannada ayaa meel looga duleelinayaa. Ilaahay gabadheennan sidaa ha oga dhigo subxaana. Muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Walaalayaal, maanta wacdi iyo waano arrintan baa noogu filan. Hadda salaad baannu soo tukannay oon ku soo tukannay walaasheen Dhoofo. Reerkan meesha deggan iyo reerahan meesha deggan oo dhan salaad baa lagu tukaday. Salaaddaa rukuucna ma lahayn, walaalayaal, sujuudna ma lahayn. War inta aad rukuuci karto ay nafi kugu jirto rukuuc, war intaad sujuudi karto sujuud. Waxaad gaadhi doontaa maalin aadan ku tukanaynin qabriga kow. Markay naftu kaaga baxdana dadka kugu tukanaya ayna kugu tukanaynin, aynan rukuuc iyo sujuud midna ayna lahayn. Yacni waa salaa bilaa rukuucin walaa sujuud. Walaalayaal, dhakhtar kastooo qofka loogu yeedho, waqad atawnii bitabiibin kay yucaalijanii, haddii dhakhtarka ugu xadiiqsan ee ugu khatarsan haddiiba mar lagugu yeedho, faidaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Haddiiba mar wakhtigaagu uu dhammaaday, hayhaad, dhakhtarka laftiisaa la qabanayaa oo maalinta dambe nafta laga qaadaya. Walaalayaal, si aanan idinku dheeraynin intaa waxaan leeyahay, gabadha aan dugnay wehel ha idin, maadaamayna dhegaysanayso, wehel ha idinka dhigata un baanu leenahay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam inta neef geela la qalo hilibkiisana la qaybiyo ayuu dul fadhin jiray. Markaasuu nebigu dhihi jiray, is'aluu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al. U weydiiya walaalkiin, walaashiin, hadda ayaa su'aalo la weydiinayaaye, u weydiiya Ilaahay inuu sugo oo carabka uu ku toosiye rabbi Allah, oo carabka uu ku toosiyo diin alislaam, oo carabka uu ku toosiyo nebiyi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Gabadheenna saasaan Ilaahay u weydiinaynaa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya. Ilaahay baa ku sugaya tawxiidka qofka adduunyada tawxiidka qabsada, aakharana Ilaahay buu sidaa ugu sugayaa. Laa ilaaha ila Allah ayuu Alla ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Suurtagal ma tahay gabadhan aan duugnay inay dib u soo noqoto? Su'aasha labaad, waxa ay tamaninaysa maanta waa maxay? Wallaahi inaana been idiin sheegaynin, qof kastoo qabri la geliyo wuxuu tamanin lahaa in adduunyada intii dib loogu celiyo uu soo cibaadaysan lahaa. Maanta annaga waan taataaganna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda waan noqonaynaa. Walaalayaal, arrintaa aan cibrad ku qaadanno, aana kuwaana qaadanno. Walaasheen xusnul khaatima baan u rajaynaynaa. Maxaa yeelay maalmo khayr badan buu Ilaahay nafta ka qaaday. Maalmo khayr badan ayaannu u rajaynaynaa. Wallaahu xasiibuhaa, naxsabuhaa kadalik, wallahu xasiibuhaa. Saasaannu u rajaynaynaa. Ehelka walaalkeen Cali oo zawjkeedii ahaa iyo wiilasheeda iyo carruurteedii iyo dadkay ka tagtayna, Allah waxaan u weydiinaa sabar inuu ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Yaa rab alcaalamiin, shafaaco ayaan kuu nahay, naga shafaaco aqbal. Yaa rab alcaalamiin, erge ayaan kaaga nahay miskiintane, Rabbiyow ergadaa naga aqbal. Ilaahayow, waxaan erge kaaga nahay inaad dembigeeda u dhaafto. Ilaahayow, waxaan erge ooga nahay inaad u naxariisato. Adigaa naxariis badane, naxariistaada inaad wax ka siiso. Roobkaaga hadda soo da'aya naxariis buu ahaaye, Rabbiyow naxariistaada wax ka sii. Ilaahayow, waxaan erge kaaga nahay qabrigeeda inaad rawda min riyaadiljanna oga dhigto, beer beeraha jannada ka mida Ilaahow inaad oga dhigto. Yaa rabb alcaalamiina, waxaan erge kaaga nahay jidhkeedu cadaab ooma adkaysan karee, Rabbiyow jidhkeeda cadaab ka ilaali. Rabbiyow jidhkeeda cadaab ka ilaali. Rabbiyow jidhkeeda cadaab ka ilaali. Adigaa arrinkaa awoode ee Ilaahu jidhkeeda cadaab ka ilaali. Yaa rabb alcaalamiina, u naxariiso. Dembigeedii yaraa Allow u dhaaf, keedii weynaa Allow u dhaaf.
Midkay ogeyd Allow u dhaaf, kii ka qarsoona Allow u dhaaf. Yaa rabba alcaalamiina, ducadaa naga aqbal. Gacmahan kuu taaganay, Rabbiyow naga aqbal. Shafaacaan nahaye, Rabbiyow shafaacada naga aqbal. As'alu Allaha annagana inuu ajri iyo xasanaad naga siiyo. Maalinta ay teenna noqotana xusnulkhaatima Allah nagu dilo. Maalinta ay teenna noqotana xusnulkhaatima Allah nagu dilo. Walaasheen Dhoofo cid ku soo xigi doonta ma garanayne, xusnulkhaatima Allah nagu dilo. Maalmahan khayrka badan ee fadiilka ana Ilaahay ugu dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wasali allaahumma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.